Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhalinyarada DKM iyo dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan halkan uga baaqaya oon u sheegayaa adduunka quwadda koowaad waa dhalinyarada. Dal kasta dhalinyarada in uu leeyahay ayaa quwad uu leeyahay. Adduunka dhalinyarada jirtaana maanta dhalinyarada Soomaaliyeed mid lamida maaha. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa ku dhacday waa dal la'aan. Dal la'aantaasoo loogu soo qorsheeyey gacan shisheeye ama mabaadi shisheeye, taasoo lagu dilayo khayraadka ku jira dhulka Ilaahay ku beeray ay leeyihiin. Waa shidaalkeena, macdanteena ayaa Soomaali horta lagu dilaya. Adduunka Soomaalidana waxaa la iskaga hayaa wax kale maaha. Waa karti ku jirta iyaga Soomaalinimo ahaan aan Afrikada kale ku jirin maanta. Kartidaasaa lagu dilayaa, wax kale maaha. Maanta waxaan doonayaa waxa inagu leenahay inaynu curino dowlad ka timid dhalinyarada Soomaaliyeed oo mabda'ooda ku dhisanta oo ku dhisanta iskaashigooda iyo isku tegooda iyo midowgooda oo ah shanta Soomaaliyeed. Shanta Soomaaliyeed maanta ninka here ee ama ku guuleysta hadduu faa'iidadeeda xataa rag waxaa arki doona kuu dhalo. Waxaana layna aaminsiiyey in aynagu waxba noqon karin. Markaad adigu waxba noqon weydo ama adigu wax abuuran weydo oo samaysan weydo, shisheeyadana kaa lehi ta uu ku dhisaanaa waxay noqonaysaa untuu isagu danihiisa uu ka fushado ama danihiisa u adeegaysa. Soomaali maanta anigu waxaan doonayaa ama aan intii la fikira ila aragtay ay aaminsan tahay inay Soomaali intay qabyaaladan iyo waxan ay ku jeedo intay kasoo jeesato, weliba siiba dhalinyaradeedu ay noqdaan maanta mid dowlad shanta Soomaaliyeed ka kooban curiyaan. Ha eegin ka maamulka meel haysta, ha eegin oday 20 sano keliya u harsantay daadiisii oo ay shisheeye meesha intay keensadaan aaminsan berri kolley 20-kaa sano kadib intuu dhinto isaga aanay waxba ka gelin. Intaa noloshiisa ka hadhay wuxuu ku noolaado keliya uun ka danaynayaba. Ha aamininin inta meesha shisheeye u adeegayo oo wax kuu noqdo oo inaad adigu wax noqoto rabin. Waxaad maanta anigu aan u taaganahay ama aan u istaagnay intayada isku fikirkii ee DKM ahi, dhalinta kacdoonka midnimada shanta Soomaaliyeed ahi, inaynu noqono dad iyagu wax abuurta. Cududaa dhalinyareed jirta maanta in qof kasta oo Soomaaliya oo dhalinyara ay saameynayso, intaan isu tagno oo DKM ay kusoo biirtaan inaan wax noqono. Nin kastoo maanta maamuladaha Soomaaliyeed ee jira ah waxa uu eegaya danihiisa shakhsiyadeed, danaha shisheeyaha soo dirtay ama uu adeegayo, dan Soomaaliyeed ama dan Soomaalinimo midna kuma shaqeeyaan. Bal u fiirso, Maamulada imika madaxa bannaan ee Soomaaliyeed ee jira ee sidaada kaa loo doorto, marka sidaa doorashadaada hadda codkaagaba ku doortay tusaale ahaan, big Etoobiya ugu cararaya. Waay waxma sababtu ma isweydiisay marnaba? Waa qof aan aaminsanayn in Soomaali dooratay, Soomaali u adeego, aaminsan Etoobiya inuu shaqaale Etoobiya u yahay. Waa gaalka inugu dhow, gaalada reer galbeedka ka shisheeyana maxaad u malayn markaa? Etoobiya inoo soo dhex marayaan gebigeena furigii qabyaalad baa loo soo dhiibay, sirdoonadii caalamka o dhan baa xarana fadhiya. Maxay ka qabanayaan? Waa adiga burburkaaga. Qabiil bay qabiil reer ku dirayaan. Waa istaraatiijiga soo qaataan mar kaste in Soomaali qabyaalad furaha lagu soo galaa, Soomaali uu yahay qabyaalad. Ka kaalay qabyaalad, Soomaali sinaan, cadaalad iyo midnimo. Kitaabka Qur-aanka aynu isku maamulno waa dawada Soomaali. Xalka maanta aanu aaminsanahay haddaanu DKM, anagu ma baahnin oday dana shisheeye u adeegaya, oday 20 sanaa ku hadhaya maxaa ku hadhaya. Waxaanu rabnaa waa dhalinyarada Soomaaliyeed ee maanta jecel shanta Soomaaliyeed, walaa la haysto walaa kaan la haysan. Soomaaliinta maanta labada meelood laga gumaysto, Soomaali Galbeed iyo NFD, labada la gumaysto waxaa ka daran inta kale si dadban loo gumaysto. Adduunka dhul gumaysiga waa laga baxaa, laakiin maskax gumaysiga lagama baxo. Haddaad aaminsantahay in intay reer galbeed dowlad kuu soo dhisaan ay dowlad kuu noqotay wax kaa dhigto, inay timaado habeen xalay tegey, taa haddaad aaminsantahay ka saar niyadaada. Aamin waxaad adigu tahay, aamin Soomaalinimada, aamin Soomaali, Soomaali ma dheera, aamin Soomaali, Soomaali markaas kama sarreeyo. Aamin Soomaali hadduun waxba isagu hadduu wax qabsanin, cidda wax u qabataa inaan cid wax u wanaajinaysa aanay ahayn ama uuna wax ku noqonayn. Waa gumaysigii toosa markaa dowladda ugu soo dhiso ay dowlad ku ahaato. Waa sidaa Farmaajo iyo bahalkii iyo kale Kheyre, waa sidaa Farmaajo iyo Kheyre oo kale maanta inay Soomaaliya iibiyaan bay iyagu taagan yihiinba. Waa labadan Puntland iyo Somaliland iyagana lagu yiri, bal iyagoo Soomaaliya halkaa ciidankaas loo horfadhiya Tukaraq isku leynaya, midna Etoobiya laga soo diro, xaggaasaa ciidanka la mariyo, waxaa la yidhi Tukaraq kaalay, midna xaggan ugu ciidanka Etoobiya soo tababarta totally. Xaqiiqda haddaba mar walba qof walba Soomaaliya oo weliba dhalinyaray bal su-aasha intuu naftiisa isagu isweydiiyo yidhaa, maxaa tahay adu Soomaaligee, miyaad adu wax noqon karin? Waad u fiirso, Afrika oo dhan maskax gumaysi ayaa ku dhacay. Ninka Afrikaanka wuxuu aaminsan yahay inaanu irbad samayn karin, wuu ku soo dhashaa. Waa maxay? Waa gumaysiga, maskax gumaysiga haysta weeyaan. Qof kasta oo Soomaaliya, qof kasta oo Afrikaana, aduu wax noqo. Dhalinyaro u istaag DKM, dhalinta kacdoonka midnimo. Waa halka aynu maanta ku badbaadayno, waa halka aynu wax ku noqon karno. Lagaama diidana adiga fikirkaaga, maxaad aaminsan tahay, maxaad curinaysaa, maxaad kusoo kordhinaysaa DKM? Intaba waa mubaax. Maanta dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan jecelahay inay shanta Soomaaliyeed macaa Jabuutida dowladda kama maarata Soomaaliya maanta. Runta haddaan isu sheegno, shanta adduunka gaalaa midowday, cadaalad bay ku midowdayna. Maraykan baa adduunka u waanjaba. Maraykan muxuu xag u midoobay? Waa qaarad wadana. Carabtaa markaad u fiirsato, Imaaraadka bal iminkaad u eeg, maanta way ka quwad badan tahay, waanay ka dhaqaala badan tahay, waanay ka awood badan tahay carabihii kale ee yaryaraa. Isu tagu mar kasta wuxuu keenaa Horumar dhaqaale iyo inaad wax noqoto. Dalba dalku ka awood weyn yahay maanta waa dalku, waa dadka tiradiisa iyo dadkiisa iyo dhulkiisa intuu uga weyn yahay. Markaa Soomaaliya waxaan kula talinayaa dhalinyarada Soomaaliyeed, war Soomaali ma kala maarantee, maanta ay noqono jiilkii ka tashaday aayahooga iyo danahooda, ee mid iyaga fikirkooda iyagu curiyeen, dowladda iyagu curiyeen, shanta Soomaaliyeed ka kooban u dhaqaaqay oo u gutaday inay dhaliyaan iyagu. Wallaahi waa bilaahi, waxaan aaminsanaya inaanay muddo dheer nagu qaadan doonin xataa. Markaa dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa, waa DKM, waa dalladda magaceeda aynu ku midoobayno. La kaalay fikirkaaga, la kaalay kartidaada, wax kasta waa ku free. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.